Salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Marka hore Ilaahay mahad subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa nimcooyinka badan ee la koobkeyna sida islaamnimada u horeyso ayaa mahad leh. Aan u shukri naqaynaa, waynu shukriga badinaa. In nabigana halagu wada saliyo sala allahu calayhi wasalam. Meel la isku yimi oo nebiga lagu saliyo waxa le waa meel baqsi lagu cunayo kale. Intaa hala xasuusnaado. Waxaan u ducaynaana Cabdiqaadir Xaashi Cilmi iyo intii dhimatayna Ilaahay u naxariista oo inoo sameeyey hooyooyinkana aynu maanta ku dabaaldegayno. Waxaan in yar sheegay iska yar qoslinayaaye, imanka intaa ninkaasi ugu soo dhoweeyey waa intii xusnigaygii lagu baabiiyey loo tahay. Shaydaankuna wuxuu leeyahay, waa kuwani dad bay doonayeen, dad la doorti bay yidhahay, maxaa ula doonayay buu leeyahay. Ama waxaa acuudu billah, Ilaahay xaaraan dadka masaakiinta cashuurtooda yaan aakhira lagu soo joojin baana iska daayey. Waas walaalayaal, Ilaahay mahad leh. Waxaan jeclahay inaan hambalyeeyo ardayda ka soo baxday iyo macallimiintii iyo waalidkii tacabkan ku tabcay. Ilaahay waxaan ka barya subxaana wa tacaala inaan ka dhiga awlaad saalixiina oo diintooda iyo dalkoodaba u anfacda. Waalidkiina waxaan leeyahay, Ilaahay ha idin barakeeyo carruurta tacab baa geliseen. Anuu ilaa maalintan jaamacadda ka soo baxay, waalidkay shilin buu geynay, dowladaha iga bixinayay. Mana dowladdii Soomaaliya iga bixinaysay, markii dambe scholarship ay siisay. Maanta xilkayga kuuda fuuray. Waxaan jeclahay inaan kelmad yar ka idhaaho. Mar kasta oo ardayda qalinjabinayso, xilka waxaynu saarnaa anu ardayda, anugu saarnay ardayda iyo waalidkii xilkii way ka soo baxeen. Xilkii dowladda ma weydiisaan? Dowladdii dadkii soo saarnayeen maxaad u haysaa? Anuu 73-kii ayaan ka soo baxay jaamacadda. Xamar baan inuu qariib ku horde asnagiina ogeyn Xamar oo meela seexnaana jira. Waxaan la seexday saaxiibkay oo hortay shaqo keenay, Axmed Cabdidacal, Ilaahay u naxariistay, haburaadnaheen oo jaamacadda la foola ka dhigiyey ayaan la seexday. Xalana lanagu xareeyey. Xalane wixii lagu soo xareyn jirayna micneedu uu ahaa Maxamed Siyaad wuxuu doonayey ardayda soo baxday inuu qabaa'ilkooda kala barbarto ee wax kaa baada may jiro. 3 bilood baan Xalana ku jiray. 3 baan Xalana ku jiray. Waxaa lay shaqa laysiiye, waxaa laga dhigay isku regional engineer, director engineerka ee laba gobol, gobolka Bakool iyo gobolka Bay ayaa laga dhigay. Baydhabaa ku horeeyo. Dee Baydhabo markan tegey, wasaaraddii hawlaha guud oo ka shaqaynaysa ugu tegey. Hadda Burco may jirtaa wasaaraddii hawlaha guud? Ma jirto. Halkan Bakool iyada wasaaraddii baa jirta. Horta waxa weeye, maanta dalkeena waxaynu ka dhignay dalkii Soomaaliya magaalada Hargeysa. Waxaad arkaysaa wasaarad kasta shalay waxaa leeyahay nin wasiira. Wuxuu yihi wasaaradda wasiirka caafimaadka, wuxuu yihi 900 600 baa ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka, ama 90 baan ku daray buu yidhi. Intuba Hargeysay joogtaa. Hadday wasaaradda caafimaadku lixda gobolka ka shaqeynayso degmooyinka, 600-daa waxay tegi lahaayeen, ka shaqe tegi lahaayeen gobollada. Gobolladii oo dhan Hargeysa un ka dhignay. Airportka waxaa maalintan u tegay ninka airportka, wuxuu yidhi 400 baa igu qoran. Horta wa iska daa wax kale oon qabanno, waa dhulkeennii baynu gaarsiin kari weyne wasaaradaheynii gobollada dhan iska daaya. Marka waxa weeye, inanku markuu soo baxay iyo inantu hooyadeeduba qutrad kaga soo saartay. Waxaanu haddana ka helayaa oo ka helin hadhowta uu jaamacad maanta ka baxo, weli iyaduu weydiisanayaa nooligii baska. Marka dambe wuxuu waa tahriibiya. Hooyo dahabkiiba imis aaba mooga, aaba u qayilyahay, aaba u qayilyahay, soo dhaciyo soo dhaca bee bee bee. Inankii yidhaa haddana hooyo waa weydiisa leedigaa lagu qabsanayaa, 15,000 keen baa leeyahay.
Horta dhibaatada dadkayna haystaa ardaydeena waa taase, xilku inagu ina saaraya, inagu ina saaraya. Bal imanka inteedii siyaasadda gashay intii dalka la xoreeyey, malahanaba ugu laatay beriga Xamar lacag daaro badan waxbaan ku lahaa oo iibiyey, iyo wada qaawo bay soo galeen, maanta waa wada taajir. Dadkii ay xilka u hayeena wax u kordhay ma jiro. Ma biyeynu kordhinay? Ma waddaynu kordhinay? Ma leyd baynu kordhinay? Ma caafimaad baynu kordhinay? Waa wixii dowladi qabanaysay. Markaa horta waxaan leeyahay dadka shacabka reer Soomaali xilka haya waa inay Ilaahay ka baqaan subxaana wa tacaala, ay islaanta iyo gaariga waddada isku taageen cashuurta weydiinayaan waa inay ku soo celiyaan oo dadku wax u soo qabtaan. Xilkaynu ina saaran yahay. Magaalada Burcaa idiin sheegaya. Burco waa magaalada hadda xareedda Soomaaliya hadda u bixiyey. Xumaan iyo wanaagba xaggeeda ka yimaadaan, dariga wanaaga ka imaan jireen intii daba xumaanta ka timaado horta taan uga ducayna. Magaalada Burco waxay ahayd iskuulka u wanaagsanaa, geelas iskuulka Burco ku jiri jiray. Technicalka iskuulka uu sheegaya marka taliyuhuna wuxuu ahaa technical East Africa ugu fiicnaa buu ahaa. Ardayda ka soo baxdaa Carabta ay tegi jireen markiiba shaqay heli jireen. Waxaan haddana tii halka u soo taagnaa Burco khaliya lagu kala qaxay oo qolna tagtay Yarow, qolna tagtay bahalkaa la yidhaha Oodweyne. Ilaahay ha nahay u naxariista markii ha barakeeye, markii lasoo noqday la heshiiyey, meeyarkii khayrka badnaaye ayaa bilaabay inuu iskuulka horeeye bilaabo. Markaa iskuulka horeysa la bilaabayey lacag baan uga soo qornay jaaliyadda Somaliland Finland, waan hayaa taswiirada, suuqaan lacag ka soo ururin. Markaa iminkaan iskuulka lacagta u badbada u samaynay, Boorama jaamacaddii Camuud bay ku dhawaaqay. Horta intaasaa idin dhaxaysaa bari iyo galbada idin warramay, intaasaa idin dhaxaysa. Saas marka inagu iskuulka aad bilaabiseen oo Ceergaaba lahayn oo Laascaanood lahayn, Boorama waxay bilaabisay. Ilaahay khayrka siiyeen ninkii aabbihii tacliinta sare, Professor Saleebaan ayaa bilaabay. Haddana halkan waxaan ku arkayay intaasoo jaamacadoodba ka furan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maxaynu ku dhisay? Waa nabadda. Nimankan Alfa bilaabay waa abtiyaashay. Berigii hore waxay noo bilaabeen bacmushtariga, iminkana tacliin sare ay noo bilaab, waxay noo hayaan suulaya u badanoo. Jaamacaddii horeysay waxaa sameeyey Professor Siciid oo uu ahaa waa jaamacadda la yidhaaho Golis. Maalintuu Golis sameynayey 2001-dii anna xusbigaan ku dhawaaqayey. Boora waxaan isku nimi meesha la yidhaaho Goli, waan xusbaan ku dhawaaqayaa, qabiilka laga baxayaa ee soo gal wixii anna jaamacad baan wadaa. Labada wadanu kala qabanno, isna intaasoo u haystaana intaasoo cadow waa samaystay, maalintan ay soo raacaada la qaatay, saasaa muxuu kala exanay. Haddaba maanta waxaa idiin sheegay walaalayaal, khayrka Ilaahay noo badiyey, dalkeennii Somaliland miiskuu yaala walaalayaal. Horta waxa weeye aniga iyo Somaliland Ceel Afweyn baa lagu tashaday. Anigu way aragtaana warkaa laiga saaray meeshii. Hadda waxaan ku turtursanna Somaliland iyo halkaygii marin baan ku turtursanayna, halkay baa lagu wadaaday mariye. Anuu runtaan sheega, ano maalintuu na weydiiya cawkay roobka dhulkaagu waayo, anuu waa Cumar bin Khadaab baa idhi radi Allahu canhu. Runta anuu kama baqo, Ilahay baan ka baqay subxaana wa tacaala. Waa halkii baa la wadaa Somaliland, markaa waa loo tashaday. Talada cadowgana gudaheena ayay gacan ku leedahay, gudaheena ayay gacan ku leedahay. Maanta waa kaasoo walayna qaybiyey, waxaa laynoo qaybiyey qabaa'il. Idinka waa lan jarood, waxa waqooyi beri baa laydin bixiyey. Haddaa aragtaan imka maamka la soo saaray inta nabadda ah dee kuma jirtaan Burcoy, in sakiin soodaha ku jirtaan, laanna waqooyi beri baa qayb ka mid ah. Buuhoodle, tuuladii Buuhoodle ku jira shaxda ayaa inagu noqotay gobol. Waxaa loo baahan yahay maanta inaynu isgarab taagno dowladdeena. Maanta haddaynu tafaaruqno aynu Burcabariyo xagga u kala baxno, cudurkaasoo soo faxay oo soo batay oo marka meel kasta tegay oo waa ka habar lamaad isku dilay, waa cudurkii Burcabariyo Burcabari ka Hargeysa qaybiyey. Waxaan ahay Hargeysada bariyo ta waqooyi maahayna, waa cudurkiinii bariyo madaa u kala baxdeen. Fayraskii baan ugu soo gurteen. Fayraskii in la joojiyaa weeye, maanta loo midoobaa weeye. Madaxweynaha Talaan ugu tegina insha Allahu tacaala, talaan ula tegina annagoo aan asxaab lahayn oo qabaa'il lahayn ee waxgaradkii aan isleenahay ayaan ugu tegina. Maxaa tala haysaa baan leenahay. Wixii talo hayn waan keeni, wixii aan ku dari kara waa ku darina. Waynu tashanaynaa, talo la'aan bayna haysaa. Waa laynoo tashaday, inagoo tala ma jirto. Ictisaamna iskuuladooda waa ka xidhxidhinaa insha Allahu tacaala, madarisadahooda waa ka xidhinaa, ictisaam waa ka xidhinaa. Waa inaynu gacanta ku dhignaa masaajidada iyo madrasada, waynu ku dhignaa. Waa halka laynaga soo raacayo halka labadaas leh. Dowladda waxaan leeyahay labadaaba waa inaynu gacanta ku dhignaa baan leenahay. Lagama xishoodo sharci dara wata halkaa ina geysay. Sharci aan ka xishoonay inaynu fulinaa, sharci aan ka xishoonay inaynu fulinaa waata maanta halkaa ina dhigtay. Ummad aan sharci ku kala soconayn geeska isla hadlaysa. Walaalayaal, markaa waxaan leeyahay waynu maantana waynu ka adkaan doonaa sidaynu hore ugu adkaanay kuwaa waynu ka adkaanaynaa. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala dhowaan waxaan sheegayaa Almasci Faadmasci, Ilaahay xaasiiye, waxay ka hadlaysaa inan Yamanada oo bilowday 500 ka bilowday. 500 de may haystaan kuwan, 500 ma haystaan, baskii ma haystaan, baskay ku raacayaan may haysan. Farsamada way yaqaan inantii, farsamo way taqaano, xinahay taqaano, waxay koofidahay samayn jirtay. Iskuulkii dadka wax lagu bari jiray waynagii da iibsanay ee hoteelka ka dhignay, women's clubkii wax lagu bari jiray Ingiriisku soo furay, waxbaynu reebnay. Dhowaan waxaan furayaa insha Allahu tacaala waxaa la yidhaaho Hangool Foundation. Waxaan bilaabaya microfinance baan bilaabaya insha Allahu tacaala. Microfinance sidii kii Bangladesh ayaa bilaabaya oo kii hadal fiican wax bixiya keena anaa maalgelin doona insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.